Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo iminka ku gacan sarreysa magaalada Muqdisho loolankii ugu adkaa oo xalay ilaa iyo iminka mucaaradka Soomaaliya iyo dowladduba ku wada galeen. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda guryahooda ka soo baxaya, waxayna kusii socdaan garoonka Injineer Yariisow. Qaar ka mida waa sii tageen, qaar ka midana ilaa iyo iminka waddada ayay waa kusoo jiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadkii shacabka u isticmaalaysa, sidaan xogta ku helayno, rasaas iyo sidoo kale iyadoona ay jiraan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobihii loo asteeyey banaanbaxyada oo 19 goobood ahaa ayay mucaaradka Soomaaliya saaki ka tanaasuleen, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ergooyin kala duwan oo ay soo dirtay ay ka ogolaadeen in garoonka Injineer Yariisow ay isugu tagaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, dowladduna ay ammaankooda sugaan. Tani waxay ka dhigan tahay in mucaaradka Soomaaliya maanta looga awood batay magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliyana tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaaday iyo sidoo kale weliba cadaadiskii ay saartay dadka shacabka iyo mucaaradka si wada jira ay ugu guulaysatay. Haddaba tabintan waxaynu ku eegaynaa dadka shacabka ee hadda isu soo baxay ilaa iyo iminka goobaha laga soo baxay halkay ku kala sugan yihiin iyo dadka ilaa iyo iminka garoonka tegay tiradooda intay ka kooban tahay ama ay noqon karto lagu qiyaasayo mucaaradka tegay Injineer Yariisow iyo sidoo kale kuwa iminka guryahooda ka soo baxaya iyo kuwa ciidanka la duldhigay ayaan soo koobaynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka waxaa laga dulqaaday ciidankii ugu badnaa oo xalay ilaa iyo iminka aan kula hadlayo dul yiilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isticmaalay farsamooyin kala duwan oo si weyn dabcan marka la eego u muuqanaya inay dhaqdhaqaaqa uu sii kordhayo. Haddaba waxay warar soo kordha waynu eegi doonaa, laakiin warbixinta waxaan kusoo koobaynaa laba qodob. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay. 4 daqiiqo oo soo socota ayaan kugu soo koobayaa waxaa magaalada Muqdisho maanta ka jira, jawigu sida uu yahay iyo dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara garabka Muqdisho, ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu awood sheegtay. Dadkii ugu badnaa oo isu soo saareen ayay gebi ahaanba ku fashilmeen inay ku qanciyaan banaanbaxaasi. Dowladdu waxay isticmaashay cadaadis iyo farsamooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidankii ugu badnaa ayay banaanka usoo saartay, waxayna u muuqanaysaa dowladdu inay isticmaalayso wax kasta oo banaanbaxaasi ay ku hor istaagi karto. Dadkii shacabka ay isu soo baxay goobo kala duwan oo magaalada ka mid ah ayay dabcan dowladdu isticmaashay cadaadis iyo cagajuglayn. Taasina waxay ka dhignayday in maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi qariska tuurnimada isticmaalayo, dadku inay qaar ka mid a guryahooda iska joogaan. Mucaaradkuna waxay leeyihiin waxaa cadaadisna lagu saarayaa inaan guryaheena joogno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa ilaa iyo iminka xogta aan helin waxay sheegayaan inay u dhaqaaqeen ama u ruuqaansadeen inay gaaraan garoonka Injineer Yariisow Conis, halkaasi si ay dadka ugula hadlaan, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diiday 19 goobood oo mucaaradka Soomaaliya ay calaamadsadeen. Lama ogo sida ay xaaladdu noqon doonto, laakiin xiisaddu waa sii kordhaysaa maalinba maalinta ka dambeysa, waxayna u muuqanaysaa haddii arrintu ay sidan kusii socoto in dagaal ka qarxi kara magaalada Muqdisho. Mucaaradka ciidan tirabeel ayaa la duldhigay, laakiin hadda waa laga qaaday. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo arrinta galayna waxay ku baxeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku horfadhiyey xaafadda Mirinaayo oo ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Cadaadiskaasi la saaray kadib markii laga dulqaaday dadkii, markii la kala daadiyey cadaadisna la saaray, waxay hadda u muuqataa sheekadu dowladdu inay ku gacan sarreyso gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta aniga iyo Ra-iisul Wasaare Roble iyo musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir iyo Xildhibaan Saadiq iyo saaxiibka Xiirey, gudoomiye Xiirey, waxaan diyaar u ahayn in aan ka qayb galno mudaharaadkii maanta loo ballansanaa. Waxaan ka baxaynay guriga Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaan ogolaanay in banaanbixi nabadeed sidii loogu talagalo uu u dhaco. Waxaan u soconay meeshii lagu ballamay. Waxaaba nala ka celiyey oo ciidan la dhigay wadada airportka ka timaada ee kilometer 4 maarkino aada ayaa ciidan nagu celiyeen, ayagoo yidhi waxaan amar uma haysano inaad ka soo baxdeen guryihii. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay annagoo diyaar u ahayn banaanbax nabadeed in aan ka qayb galno in weli ay ciidankii ay noo diidan yihiin inaan guryaheena ka soo baxno. Dowladduna shalay waxay sheeganaysay in ay maaragtay ay ogolaanayso banaanbaxa nabadeed inuu dhaco oo ay goobo wacayintay. Diyaaranaba u ahayn goobihiiba inaan tagno, laakiin waxaaba nala yidhi xaafadiinaba kama soo bixi kartaan. Taasna waxay astaan u tahay runtii in aysan dowladdu dhab ka ahayn.
Oo ay ku tala gashay inay sii wado caburinta iyo cagajuglaynta iyo handadaada ay u geysanayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dee dadkii hoggaankii u ahaa. Annagu waxaan ka dhiidhinayna waxay ahayd dadka masaakiinta ah oo dhulboobka iyo barakicinta lagu hayo ayaan ka dhiidhinayna. Haddana waxaa naloo diidan yahay inaan dhiidhinti sameyno oo aan guryaheena kasoo baxno. Waa ayaan daro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu subax walba mudaaharaadka waa sii wadaynaa ilaa la joojiyo dhulboobka iyo barakicinta. Maanta haddii naloo diidana, berri aan isku dayaynaa. Berri haddii naloo diidana, saa dambaan isku dayaynaa, ilaa naloo ka ogolaado dastuurka dalkan noo ogol si nabadeed inaan u mudaaharaadno. Marka waxaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed intaas la wadaagno haddii la yidhahdo.
Raxmaan raxiim. Maantay annagoo joogna guriga ra-iisul wasaare Roble, waxaan isku diyaarinay inaan dadka Soomaaliyeed la barakiciyey ee waayeel, caruur iyo danyarba leh inaan dhawaaqooda iyo oohintooda ka jawaabno. Arrintaas baana kulligeenna soo kicisay. Mudaharaadkani ma ahayn mudaharaad siyaasadeed, wuxuu ahaa mid cabasho ee shacabkana aan ugu gurmanayno arrintaas. Marka waxaan u leenahay xaq dastuuriya inaan fikirkeenna caddayno. Arrintaasna waxaana hor istaagay ciidamada dowladda, annagoon ciidanna wadan, rabna inaan ka qayb galno mudaharaadyadaas, dibna nalakugu celiyey guryaheenna. Arrintaas marka, sida guddoomiyuhu sheegay, waa sii wadaynaa ilaa shacabka Soomaaliyeed ay dhawaaqeenna maqlaan. Waxaanan ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, meesha aad taagan tahay baad ka mudaharaadaysaa ilaa gurigaaga lagugu celiyo. Gurigaaga ka soo bax. Haddii laba tilaabo lagugu celiyo, meeshaadaas codkaaga ka dhiibo, fariintaada ka soo dir. Waana kula joognaa, berrina waa kula joognaa, saa dambena waa kula joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaalada iga horeeyey, gudoomiyaha xisbiga Xaqsoor iyo Doctor Cabdinaasir ay sheegeen, saaki waxaan u ballansaneyn inaan muxuu ahaa banaanbixii lagu baaqay ee ku aadanaa Hiil Qaran inaan isugu soo baxno. Si kastaba ha noqotay, waxaan soo gaarnay guriga Prime Minister Roble, laakiin nasiib xumo meeshii lagu ballamay ee ahayd in muxuu ahaa weliba cadaadis muxuu ahaa badan oo ay dowladdana saartay darteed ahayd inaan isugu tagno. Waqti dambena Sheekh Shariif uu sheegay inaan halkaa isugu tegayna, ayaa albaabkii ugu horreeyey ee geedka ra-iisul wasaare Roblena laga celiyey. Waxaad arkaysaan in annagoo ciidan wadan oo silmi ah inna la celiyey. Marka dadkii masaafada Conis gaari lahaana waa dareemi kartaa siday ku gaari karaan. Marka banaanbuxu ma joogsan doono, waa sida walaalkay Caynte sheegay. Maanta hadduusan dhicin, beri uu dhici doonaa. Hadduusan beri dhicin, beri dambe uu dhici doonaa, ilaa aan gaarno hadafka ah in dadka xuquuqdooda dastuuriga ah ay isugu soo baxaan. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday maanta ay soo diyaar garoobay inaan halkan ka bilowno mudaaharaadkii looga soo horjeeday dhulboobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed, oo kamid yahay wasiir Caynte, sharax madaxweyne Cabdinaasir, wasiir Saadaq iyo dhammaan xogeeye Xiirey. Waxaan leeyahay runtii waa ayaan daro maantay waxaana lagu sameeyey, annagoo u diyaar garownay inaan ka qayb ka noqono mudaaharaadkii maanta loogu talagalay in lagu badbaadiyo, loogu garab istaago, loo maxaa la yidhaahdaa taageero dhibka loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Muqdisho goobahoodiina looga kiciyey ayaan rabnay inaan uga qayb qaadano oo garab istaaggaasna aan ku muujino. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa ilbaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan kasoo bixlayn oo ciidamana soo hordhigtay. Saa darteed shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leenahay waa ayaan daro in maanta naloo diido wixii aan xaq u lahayn oo ah banaanbax nabdoon oo salmi ah inaan kaga qayb qaadano oo aan ku muujino codkeenna, garab istaagna aan u muujino dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, hooyada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulkii dowladda, hantidoodiina la boobay. Marka waxaan leeyahay mar kasta oo idin garab taagannahay, sidaan horu caddaynana maalmaha soo socotoo dhan diyaar ayaa u nahay garab istaaggiina. Banaanbaxaas wuu naga go'an yahay. Waxaan leenahay soo baxa, tusa waxa idinka maqan, annagana waa idin garab taagannahay.
Ani hadda waxaan aqaanaa nin xukuumadda ka tirsan oo Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno. Aniga Cabdiraxmaan Odoy saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto Waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay, sax miya? Weliba Xasheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn. Hadda ayax waa dhaafay, ha ma garat? Marka dadka waxaas lama rabo. Idinkaa in la joognaa, xaafadda cawada in kula hoyanaynaa, say biyaana agteeda in la joognaa, janankaan marti u nahay, waa la ogyahay, wax qarsan maaha. Halkaana in kula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa, isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sida taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, asaana isku keenay. Meeqaan lahayn, war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay ee odaygii weynaayo arkaysana waa yeelka ahaye masaajidka dhex fadhiyey, kii kaloo waa yeelka ahay oo dhahaya intee aadaa, intee aadaa u dhahay. Yaa maamadii kaleoo ka hadlaysay, indhoolkii ka hadlayay Buulo Gaal Jecel, maamadii Wardhigley, war dadkii xaggee, dadkii xaggee aadaya? Waxay noqotay booskii bannaanba hadda ninaa soo arkaa madaxweyne boosaan hayaa. Waxaa dhacdaa inii sheegaa, nin siyaasi oo weyn oo ganacsada oo dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbe la yidhahdo, qiso dhacdaa inii sheegaa, Abukaati Dhimbe la yidhahdo, dhulkiisaa Xasheekh qole u geysteen, sabarlow usoo dhuftay. Markaasaa la yidhi, Xasan Sheekhow, markaas Simad guddoomiyaha ka ahayd, intuu Cabdiraxmaan Odaga bedelin waayo, garaashkii Xasan Dhimbil hee, ee deriska nala ahay hee, ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee, waayo horta waxa laguu keenay. Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhimbilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celin Cabdiraxmaan Odaa dadka soo celiyo kamid. Waxaa kaloo nagu dhacday, xildhibaanada beeshaan aan matalno dadaa noo yimid, waxay deganaa Eneya, waxayna dhaheen, war annaga nala dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa. Xildhibaanadii markay la shireen, saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray, ina Xashaq wejigeen isma arkaynin zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay, ustaadow, dukumentiyadii waxaa la wada, nootaayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyo dhaha. Markhaatiyuu iiga yahay, waa beeni karaa, asagii xildhibaanadii u tegay waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumenti haystaan. Ustaadow, waa igu tagto dhe, waxaa la ceyriyey dadkii. Waxay noqotay 4,000 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumenti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan la dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha. Haddana mid kale wuxuu u qoray dhulaanba dhul dowladeed ahaynba, kaas dowladdaa laheed oo bixisaba xilligiisaad bare, midaanba dowlad meel ka soo gelino nin oday u qoray. Saaxiibkii Cabdiraxmaan xildhibaanada u tageen, ninkaas nin oday u ahay, wixii oo fiiyey oo dhulkan dowladda male miyaa u dhahay? Maya, waa ka tegey uu yidhi. Nin fiican u ahay, waa isaga tegi, xashaqa u soo qoray. Marka qofkii dhul bannaan haddii la arko waddanka, maxaa dagaalka sokeeye marka u dhacay, hantiyaa la kala qabsaday, sooma ahayn? Guryaha la kala qabsaday, dhulaa la kala qabsaday, maxkamadaha yimid, waa looga saarayay qofkii gurigiisa la qaatay, waa looga bixinayay, soos ma ahayn? Hadda dhul, hadda hantidii adiga aashan laheeda hadda lagaa qabsana adoo soo taagan, ma daba cabirayadan. Marka markii la yidhahdo maxkamad go'aankeeda wax tari maayo oo qaadigii fiiriya, ilaahan kugu dhaartee, maxkamaddii gobolka waxay samaynaya ma aragtee? Dadkiyaa la wacaa, waxaa leeyahay, haye, waa in dhegaysanaynaa, keesaskiina keena. Oo maxaa loo dhegaysana dadka? Maa dacwo loo furo? Telefishina inta la keena dadkii la meeweelina, waxaa leeyahay waa lin dhegaysanaa. War sharciga waa naga qaanuunkaa baranay Cabdiraxmaan iyo rag lamida. War sharciga wax la yidhaha dhegaysi ma jiro, dacwo galaa la furtaa, dacwo go'aanaa la gaaraa, xitaa waa ku dhegaysanaa. Dadkiyaa la maaweelina. Yaa soo saara mataqaanaa go'aanka oo booliska gobolka Banaadir ku banaynaayo? Yaa soo saara mataqaanaa? Maxkamaddaa soo saarta. Markaa ka tagtana go'aankuu soo saaraa, adnuu ku dhegaysana hadhowdii. Baanta fiir dadka loo lugoynayo masaakiinta, waa in dhegaysana, feelashiina keena. Markay ka baxaan wuxuu leeyahay hala dumiyo. Haddii marka maxkamaddii ay dumiskii amreen, haddii booliskii oo dumina, hadduu wasiirkii asagoo ijaar ku jiro waa ka maarma leeyahay, hadduu madaxweynihii lacagtii u dhacee, dalkaasaa lagu joogaa. Dowlad miyaa taas? Waagii hore iska joognayoo qabiilada aan ahaynoo si loo macaamilo la yaqaanaa roon ha oo odayaal iyo xeer beegti iyo wax gar qaada ay jireena roon, laakiin dowlad ku furanaysa oo ku dhacaysa maalintaan bilaabaynaa. Waxaan nidhi hadda waxay imanaya dhulka dowladda, waxay imaan doontaa maalin dhulaa leedahay oo adiga dukumiinti xaalo u haysata yaa lagugu qabsanayo. Dadka way nala yaabanaya, waa ka badbadaysa. Ani Sheekh Shariif aan ahayn waa xasuustaa, Waxay dhaheen waa ka badbadiseen oo mucaaradnima in la tagtay oo siyaasiyiinaa tihiin. Dadkii horta ku timid horta ayagoo dukumentiyooda haysta oo sharcigii Ilaahay ku timid, dulmigaa sidii saas ah. Markaa ku fiirsato walaalkaa dulmiga, 10-ka dabaqaa lagaa dumina adigana. Cooshka markii lasoo dumiyo, 10-ka dabaq waa la dumina ayadan. Wallahi waa dumina, waa la dumina. Ha, allan dulmigaa dabeecaddiisa sida tahayba. Ya wattaquu, muxuu Ilaahay, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qolo gooni kumaha, ha, waana wada asiibaysaa. Marka waxay ku leeyihiin siyaasiyiin waaye, xukunay rabaan. War xukun ninkii hore aan isku hayna nimayo, annaga xasha xukun iskuma hayno. Ha, ma Ilahay ka cabsano, xasha xukun iskuma hayno annaga. Dadka masaakiinta barakicina isku haynaa xas sheekh. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid, waxaan isku haynaa waxaas. Waxaan isku haynaa ilmihiinnii ilmihiisiina isku xuquuq noqdaan, sax mise maaha? Inuu kuwiisana dabaqyo u dhiso oo laba laba milyan uga bixiyo, idinka ilmihiina barakiciyo, ma ilaa xaqiisa? Ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihin saas waa ilmihiina. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi, xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixilayn maxay tahay? Waxa kaloo bixilayn maxay tahay? Ha, nafteenna online dhigayna. Maxaan u dhigaynaa? Idinkiina inaalaadno ku caada qaatayaal iyo nasirin. Waxaan uga baxaa, mudaharaadku waa nabad. Culummadaa nala soo hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Bulshada reedkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Beesha caalamkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Annaga mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna. Haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno, ayaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keena? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaada jid maraah. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamana ku xiran meel kasta, soo maaha? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keen? Waa cabsi waxaas.